Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanada dowladda federaalka ah, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, labada gole ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah, bahda saxaafadda, wakiilada ka jooga dalalka aan deriska nahay ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan kale oon rabaa inaan salaamo ciidamada qalabka sida ee runtii amniga iyo kala dambeynta aan ku joogno mas-uulka mas-uuliyaddaas qaaday. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waktiguna waa kulul yahay, hadallada la soo gaabiyana waa la yidhi. Marka maadaama wakti uu nahaayo inaan wax badan sheego ma rabo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ka taabto waddankan runtii muddada dhowr iyo soddonka sano dhibaatada ku soo jiray ummadda Soomaaliyeed, in aan dhib kan la mid ah ama hadda ku soo socda aanay u adkaysan karin, oo runtii mashaakilo badan oo runtii hayo oo aan sidaan arkayno dhibaatooyin badan ay waddanka ka jiraan, isqabqabsiga tirada badan iyo gacan bidixaynta badan ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo ay ummadaha kaleete ay runtii Soomaaliya diiradda ku wada hayaan, shacabkii Soomaaliyeed oo runtii aan dhinac isula jeedin. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay in la gaari waayo muddo 30 iyo dhowr sano ah in gacmaha la isqabsado, oo haddii cadow jirana la iska xoreeyo, haddii dani jirtana maaragtay dantaas la qabsado. Waxa lagu gaari waaye waa tafaraaraqa iyo kala taagnaashada shacabka Soomaaliyeed, ayna hadba dowladda timaada aanay inta badan gacmaha la qabsanaynin. Waxaan rabaa inaan ku dardargeliyo ummadda Soomaaliyeed, runtii dhibku waa naga yaraana, waana ka baxaynaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaranno, madaxdii noo timaadana waa inaan la shaqayno annagoo wada jirna. Wakhtigeedu markuu dhammaado ha lagu tago, laakiin inta ka horraysa in shacabku gacmaha is haysto oy ciidamada la shaqeeyaan amniga, oo dowladda jirta ay la shaqeeyaan, baarlamanka lala shaqeeyo. Middaas waaye midda lagu gaari karo horumarka iyo waddankan inuu muraadka laga leeyahay la gaaro oo shacabku ay ku nastaan. Haddii taa aan la helin ee la sheegi waayo, guri kasta waxaan ka warhaynaa dadka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, guri aan qof uga jirin waa yaryahay. Haddii kale dhibkan oo kale ma dhici lahayn. In shacabku ay sheegaan oo ay meesha dhibaatadu ka imaanaysa iyo cidda dhibka geysanaysa inay tilmaamaan oo ay ciidamada amniga u tilmaamaan, runtii taas haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay dhibaatada hadda lagu jiro in laga gudbi lahaa ayaan aaminsanahay. Waxa kale oon aaminsanahay mas-uuliyiinta dalka, baarlamanka, golaha wasiirada, ee maamulada kaleete ee jira ee kulligood haddii ay tala midaysan ay yeeshtaan oo tafaraaraqa la iska ilaaliyo, ayadana waxaan aaminsanahay runtii wax badan in laga gudbi lahaa. Sidaa darteed muddada inoo hartay oo u hartay dowladda federaalka ah, waxaan u baahnaa lahayn dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba in gacmaha la isqabsado, ciidamada amniga lala shaqeeyo, ciidamada amniga ay dulqaad muujiyaan oo iyaga naftirkooda ay u adkaystaan. Dalkan waa dal ka baxaya dhibaato muddo soo haysay, dal ka sii baxaya waaye, mana lagu filnaan karo wax kasta oo dalku u baahan yahay isla markii ma buuxsamayo, laakiin tillaabo tallaabo in looga gudbo middaas in shacabku ay ku fikiraan. Oo wax kasta waxaad ogtihiin markii dhib muddo lagu jiro oo dad ay ka faa'iideen dhibkaas, dadna ay ku dhibaatoodeen, qaar ay ku naafoobeen, qaarna ku xoolo waayeen, markii la yidhaahdaha laga baxo, waa garan kartiin xanuunka ay leedahay, aad loogama bixi karo. Maxaa jira? Masuq maasuq yaa batay, kala dambayntii iyo amnigiyaa naga dhumay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan dhihi lahaa inaan gacmaha isqabsanno kulligeenna, hal jiha aan u wada jeesanno muddooyinka soo socda, insha Allah, haddii Alla yidhahdo ciddii noo kaalmaynaysa oo caalamka ka mida inay gacan naga geystaan, annaguna aan gacmaha isqabsanno si aan u gaarno horumarkeenna. Runtii Soomaalida hal dabeecad ayaa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa la garan karaa shacabkaas sacabatumaaya oo runtii qoraxda iyo wax walba u adkaysanaya waxa ay rabaan.
Waxay rabaan ammaanay rabaan, waxay rabaan cadaaladay rabaan, waxay rabaan kala dambayn ayay u baahan yihiin. Madaxda waddanka waxaan kula talinayaa, runtii way dadaaleen, wax badan way qabteen, laakiin shacabkuna waa inuu ku fikiro inaanay keligood waxba samayn karin. Dhaqaalo dadka ku filan, dhulka ku filan inaanay gacmahooda ku haynin, inay u baahan yihiin in waddankan iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jira. Waad ogtihiin kulligiin in waddanka iskaa wax u qabsa lagu shaqeeyo si horumar loo gaaro, si carruurteenna annaga naga dambaysa ay u naaloodaan wixii intaan hadda joogtahay ay samaysay. Ciidamada qalabka sida waxaan ku dhiirigelinayaa runtii ciidamadeenna, maasha Allah waaye, intii dowladdan ka horraysay wax badan ayaa tababar soo qaatay. Marka ma wada heli karaan hal mar waxa ay u baahan yihiin, ma wada heli karaan, laakiin intii heshay inta kaleetana waxaan ka codsanayaa inay u adkaystaan dhibka ay hore ugu soo adkaysteen, inay u sii adkaystaan, dowladdan la garab istaago, ammaanka si fiican looga shaqeeyo, guryaha dadka ka imaanaya kuweenna ee runtii ammaan darrada ka shaqaynaya. Shacabka in badan oo ka mida qaarkood way ka warhayaan in carruurteenna aan aad uga warhayno waxa ay qabanayaan iyo meeshay aadayaan iyo waqtigooda meesha ay ku dhumanayaan. Markii intaa la helo ayaa waddankan waxaa la gaarsiin karaa horumarka iyo waxa aan afka ka sheegayno. Runtii waana midda keliya ee ummaddana ay u baahan tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan gacmaha isqabsanno, dowlad goboleedyada ka mida dowladda federaalkana, sida matalan meesha annaga aan wakiil ka nahay Galmudug oo kale, horey aan u ballan qaadnay in dowladda federaalka aan la shaqaynayno. Dowlad goboleedyadoo dhanna way la shaqaynayaan dowladda federaalka ah runtii, waana haddee dowlad goboleed waa isteedyo waaye, federaalkay hoos tagaan. Marka waxa loo jeedo ama loo samaysan yahay in runtii in la inkiro ma aha. Marka sidaa darteed kulligeenna annagoo wada jirna waddankaana aan u hiilinno, aana iskaa wax u qabso ku shaqayno, aana hore u soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.